Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee igala socda Facebook, waa idin salaamayaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Saan ballantu ahayd, waxaan ka hadlaynaa internetkii ee Soomaaliya ka go'ay muddada 23da maalmood ah. Laakiin nasiib wanaag, xalay markaan soo gelinay ballanta aan samaynayno, saaka waxaan kuwa bariisanay in nasiib wanaag internetkii waddanka uu usoo laabtay ayaan kuwa bariisanay. Runtiina wax fiican. Waxyaabaha ugu qosolka badan ee arka waxay ahayd in reer Muqdisho ay yidhaahdeen "Ciid mubaarak", sababtoo ah ciidda ka hor ayuu ka go'ay internetka oo maanta usoo laabtay. Marka waad dareemi kartaa dhibaatooyinka uu keenay. Marka waxaan rabnaa ugu horeyn dadka iyo qaar ka mid ah ardayda solagroups.com xiiseeya casharka noocana inaan ogaano ugu horeyn fiber optiga qaabku u shaqeeyo, dhibaatooyinka bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya uu soo gaarsiiyey, iyo sida dowladda Soomaaliya tabcan ay uga hortagi karto. Marka waxaan sii qaybiya, share gareeya, sii qaybiya isagoo sidiisa. Marka waa mahadsantiin. Ugu horeyn, fiber optiga waa fiilo. Fiiladan waxay tahay internet ayay keentaa. Waxaa ku dhex jira fiilooyin kala duwan oo technical haddii loo fiiriyo waa layers, waa basasha oo kale qaabka loo dhiso basasha sida Ilaahay abuuray oo kale. Fiber optic qaabkaas ayaa loo sameeyaa, layers kala duwan ayaa gudaha ka kala jira. Marka internet xawaarihiisa uu dheereeyo, videoskan aan YouTube aan ka daawano, sawiradan aan isu gudbino, waxyaabahan oo dhan wuxuu ku sameeya waxa la yidhahdo information super highway oo fast oo xawaarihiisu aada u dheereeyo. Marka inta badan waxyaabaha markay gacanta ay kugu jiraan oo aadan ogeyn, maaragtay, haddii la waayo dhibaato ayay keenayaan. Awal laisma lahayn dhibaatada heerkan soo gaarsiisan ayaa dhexi doonta haddii internetka la waayo. Hore ma u dhacday? Tabcan way u dhacday. Waxay ka dhacday xiriirkii samayn jiray Bariga Dhexe, waqooyiga Africa iyo Yurub, khaasatan koonfurta Yurub ayaa dhowr sano ka hor cableka noocaas oo kale ugu dhacay. Dhankaasna wuxuu ahaa in uu qalad dhanka maraakiibta ah uu ku dhacay. Marka fiber optiga, sidaa ku aragtaan sawirkan soo geliyay xalay, waddankeena yimaada, khaasatan caasimadda Soomaaliya stationka meesha kusoo xirta, wuxuu kasoo bilowdaa waddanka Suudan, khaasatan magaalada dekeda ah la yidhahdo Port Saciid la yidhaahdo ayuu kasoo bilowdaa. Port Sudan la yidhahdo kasoo bilowda, oo hadda Port Saciid la lakin hadda Port Sudan ayaa loo bedelay ayuu kasoo bilowdaa. Wuxuu soo maraa Jabuuti ayuu soo maraa. Markuu soo mara Muqdisho kadib, wuxuu gudbaa Mombasa, Dar es Salaam, Moroni oo jasiirad ah, Tolori, Maputo, ilaa iyo wuxuu gaaraa qeybtaas magaalada Matunzeni oo ku taala xuduudka South Africa iyo Zambia u dhow ayuu meeshuu ku dhammaadaa dhankaas. Dhanka kalena waxaa jira qeyb labaad, waa saddex qaybood oo kala duwan, Africa iyo Yurubku. Wuxuu kasoo bilowdaa UK ayuu kasoo bilowdaa, wuxuu soo maraa Canary Island, Cape Verde, Ivory Coast, Togo, Ghana, Nigeria, Cameroon, ilaa uu kasoo gaaro Angola iyo South Africa. Dhankaas uu isaga soo xiraa. Kadibna kan meesha kale kasoo baxa wuxuu soo maraa Monaco oo Faransiis ku taala, Libya, Sudan, Masar, ilaa iyo wuxuu dhex maraa Middle East, Bariga Dhexe, wuxuu sii gudbaa India iyo gudbaa. Marka way isku wada xiran yihiin. Kuwii ugu horreeyay tabcan la sameeyey waxay ahaayeen kuwa la sameeyey sanado aada u dheer, waqti aada u dheer ayaa la sameeyey kan Pacifiga la yidhahdo isku xira. Marka waxaan rabnaa kan Soomaaliya quseeya sidee wax u dhaceen. Runtii shirkaddan waa muhiim inaad aragtaan. Shirkaddan waxaa la yidhahdaa Dalcom ayaa la yidhahdaa, Dalcom Soomaaliya. Dal waxay u qoran tahay DAL, Google ka raadiya, iyo KOM ayay u qoran tahay. Waa shirkaddan ka mas-uulka ah in Soomaaliya dowladdu waxay ku qiyaastay 10 milyan maalintii, lakiin anigu waxaan hubaa assessment markii aan sameeyey in 10 milyan ay ka badan tahay khasaaraha waddanka soo gaaray, khaasatan bariga, koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Marka haddii aan raacno waxay dowladda tiri oo ah 10 milyan oo dollar ayaa khasaare maalinla ku dhacday, 230 milyan oo khasaare ah ayaa u timid. Marka Dalcom waa maxay? Dalcom waa shirkad runtii qarsoon oo la yiri waxaa iskale ganacsato Soomaaliya iskale iyo dad kale oo ajaanib ayaa iskale. Xafiis, laba xafiis ay adduunka ku leeyihin. Mid wuxuu ku yaalaa Imaaraadka, magaalada Dubay, mid wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa. Marka inta badan shirkadaha waxay sameeyaan shareholderska ama dadka lacagaha isku darsaday si ay u hufnaato ama ay u ahaato transparency.
Waxay soo dhigaan shareholderska, dadka iskale, laakiin shirkaddan waa la qariyey. Laakiin nasiib wanaag, solarportal.com oo isticmaalaysa teknolojiyada ugu dambeysa waxay soo ogaatay dadka iskale, shakhsiyada iskale, meesha laga leeyahay lacagaha. Marka shirkaddan Dalcom la yidhaahdo oo ka mas-uulka ah in cablekan ama fiiladan fiber optic ee waddanka imaanaysa ay go'do, waxay waddanka Soomaaliya dadka iskale u isticmaalaan sidii ceel petrol laga soo dhaminayo kale, sababtoo ah business assessment ay sameeyeen journaalkan weyn businesska soo saara Economics la yidhaahdo, Dalcom waxay samaysaa profitka adduunka ugu weyn ee ganacsi telecommunication laga sameeyay ku samaysaa Soomaaliya. Ganacsi lamida ma jiro, waa dollar to dollar, adduunka kama jiro, xataa kama jiro Wall Street iyo Tokyo iyo Hong Kong iyo New York iyo London oo meelaha ugu muhiimsan adduun ganacsi kama jiro. Dalcom dadka iskale waa la qariyey, dad ganacsada Muqdisho ah, ceel petrol laga soo dhaaminayo waxba ma dhaamo. Waxay sameeyeen biggest. Tan ugu daran waxay tahay Dalcom website-kooda haddii aad geshid, arrintan ku dhacday Soomaaliya kama aysan hadlin. Newskooda ugu dambeeyay oo Soomaaliya wuxuu ahaa 15-tii May 2016-ka ayuu ahaa. Gala, waad arkaysaan shabakadooda. Marka ganacsiga iyadoo sidaa ay tahay iyo waagii la dhisay oo la sameynaya, waxaa la yidhi systemka adduunka wuxuu ku shaqeeya system oo shaqeeyo caadi ah iyo mid backup ayaa jira. Backupka mar walba waxaa loogu talagalay haddii ay timaado arrinta Soomaaliya ku dhacdo kale. Soomaaliya hadda waxay ku caymataa waddan la dhihi kara maan 100% ganacsigeeda iyo wax walba waxay ku xiran yihiin maaragtay dhanka internetka. Laakiin hadduu ahaan lahaa waddamadan reer Yurub, dagaal ayaa qarxi lahaa ama dowlad ayaa dhici lahayd, waxyaala badan ayaa dhici lahaa. Laakiin arrintan runtii waa la yaraystay, aadaa loo yaraystay. Waxaa laga dhigay internetkaba inuu yahay mid Facebooka dadka lagula sheekaysto ama uu yahay, waa ka weyn yahay. Waxyaabaha ugu weyn ee dhibaatada ganacsiga ka suko waddanka soo gaara wuxuu yahay ardaydii imtixaanaadka geli lahaa ee masterska ama PhD diyaarin lahaa inay meel ay wax ka diyaarinay waayaan. Ganacsigii lacagaha la kala iibsan lahaa, waxyaabihii dhan way istaageen. Waxaa kaloo istaagay tikidii la iibin lahaa ayaa istaagay, waxaa istaagay ballamadii imtixaanaadkii ayaa istaagay, waxaa istaagay ballamadii isbitaallada ayaa istaagay, waxaa istaagay wax walba oo la samayn lahaa. Marka waxaa laga dhigtay xataa dowladda Soomaaliya waxaan ku eedeynayaa qof xataa sii buunbuuninayo oo arrintan u goodinayo oo la shirkadan ma aragtay dhiigga Soomaalida miiranaysa, xataa qof ka hadlay. Xataa waxaa laga yaabaa shirkadan weli tax return ama canshuur bixintii ay sameeyeen ma jirto, waddankana waxay u dhaansanayaan sidii petroolkii oo kale, xataa cid ka hadasha male. 4 maalmood ka hor waxaa dhacday aniga iyo wasiirka isgaarsiinta iyo technolojiyada oo u qaabilsan arrimahaas ayaa waxaana laga waraysay Voice of America. Waxyaalo ayaan ka hadalnay. Wasiirka intuu ka hadli kara waa ka hadlay, laakiin dowladda Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa laga rabay arrintan dadkan in ganaax aysan kasoo kabsan inta lagu dhufto ay sii bartaan, sababtoo ah xilliga la sameynayay fiber optiga lasoo dhigayay badda hoosteeda lagama fikirin in la sameeyo systemka adduunka uu isticmaalo. Ko muxuu yahay systemka adduunka uu isticmaalo? Systemka adduunka isticmaalo fiber optiga wuxuu noqonayaa in badda hoosteeda, under sea ayaa la yidhaahdaa. Cableka waxaa lagu soo sameeyaa waddanka Japan ayaa lagu soo sameeyaa, warshad weyn oo la yidhahdo OCC NEC, shirkaddan la yidhahdo NEC ayaa iskale. Waxay ku taallaa magaalada Kitakyushu ee waddanka Japan ayay ku taallaa. Kadibna waxaa soo qaada markab ay leedahay shirkadda weyn ee Orange oo Faransiiska laga leeyahay ayaa badda dhiga. Marka qaabkay u shaqeeyaan haddii aad eegtid shirkadaha aad ka eegtid, waa qaab professional ah. Mar walba contractgood wuxuu ku xiran yahay backup. Backupka waa muhiim. Backupka mar walba meesha waa inuu yaalla badda hoosteeda yaalla. Marka qaabka loo geliyo, machine ayaa badda hoosteeda geliya. Marka aan xisaabno Muqdisho iyo Jabuuti oo uu kasoo bilowdo, waxay isu jiraan 1941 kilomitr ayay isu jiraan. Marka badda lasoo hoosgelinaya wax sidaa u sii weyn ma ahan iyo qaabka loo soo geliyo. Laakiin waxay eegeen shirkaddan Dalcom, waxay eegtay costiga ama lacagta kaga baxaysa, iyagoo mar walba maximize ka dhigaya ama sii dheeraynaya lacagta jeebka u geli lahayd dadka shareholderska u ah oo milyaneere ka noqdo oo nolol ka duwan nolosha dadka kale. Haddana waxaa hubaala xilligan Soomaaliya uu ka go'sanaa internetka, iyaga waxay haysteen fiber oo iyaga u gooni ayay haysteen. Marka waxay sameeyeen backup ma sameyn, sababta waxay yidhahdeen Soomaali backup mama baahna, haddii internet ka go-ana way ka ahaan kartaa. Ko tan kaloo ku xigta, markii aan eegay OCC iyo shirkadan Orange qaabkay fiber optic u dhigan, waxay tahay fiber optica badda hoosteeda u galaa. Mid waa lagu shamiiteeyaa oo badda hoosteeda u maraa, midna waxaa la geliyaa birta shubka ayaa saan loo kor saaraa, iyagoo waa aada u waaweyn. Marka qaabkay u shaqeyn waxay tahay In markii la soo gaaro meel u jirta ilaa iyo 20 kilomitr oo meeshuu kasoo geli lahaa docking station ayaa la yidhahdaa, oo ah dekada Soomaaliya hadda, ileen baddii ayuu soo horumaray oo hoos ah oo god ah oo shallow ah, laakiin si uu magaalada Muqdisho iyo waddankii ugu faafo waa inuu kasoo baxa baddii uu meel ku xirmaa. Meeshaas waxaa loogu talagalay inay sameeyaan dhanka iyo radarka u sameeyaan ko dhanka iyo satellite navigatorka u sameeyaan in 20 nautical. Nauticalka waxaa la yihahdaa badda waxaa loo isticmaala kilometer looma isticmaalo, waxaa loo isticmaala waxa la yihahdaa nautical ayaa loo isticmaala maraakiibta ay ku socdaan oo ah xawaaraha, kaasoo ah 1.584 kilometer ayaa wuxuu la mid yahay hal nautical. 20 kilometer oo nautical ah waxaa loo design gareeyaa in maraakiibta ganacsiga ama militariga aysan baroosin dhigan karin meeshaas, baroosinkaas oo laga ilaalinayo, waayo baroosinka maraakiibta markay soo dhow yihiin dekadda, markay ay tuurtaan meel kuma xirmo, meel ma qabsato, dhulkuu soo jiidaa ilaa uu meel uu ka qabsado. Sidan uu u qabsado ayuu dhulka soo jiidaa. Marka designka waaba laga soo fikiray. Warshada Kitakyushu iyo Orange waxay kasoo fikireen, yidhahdeen 20 miles, 20 nautical radius. Radius waxa la yidhahdaa square mileka marka uu yahay in maraakiibta loo sheegay inuu ku jiro under cable. Tusaale muxuu noqon karaa? Haddii aad u fiirisid shirkadaha waaweyn ee Europe iyo North America dadka ka shaqeeya, waxaan hubaa dad ka shaqeeya inay halkan ku jiraan, waxaad arkaysaa derbiyo iyo dhulka waxa yaala halkan ha qodin, gaas ayaa ku jira, halkan ha taaban, koronto ayaa ku jirta. Waa laisu sheegaya, waana ku qoran tahay, waxayna ku jirtaa systemka oo qofka markuu wax qodayo. Laakiin waxaa la sameeyey meeshan cost cutting waxa la yidhahda ayaa la sameeyey, ama lacagtii la isticmaali lahaa waxaa la yidhi hadday nooga bixi lahayd $100 aan ku bixino 20, 80 jeebka aan gashano. Soomaaliya hadduu internet ka go'o, no big deal. Soomaaliya waa chaos ayaa ka jira. Marka Dalcom website sidaa gashaan, shareholders waa la qariyey. Markii cablekii uu soo gaaray, markabkii ugu horreeyey baroosinka ayuu jiitay. Markabkaas ma lagu eedi karaa? Maya, markabkaas laguma eedi karo. Dowladda waxay tirahday markabka waa la xanibay, $10 milyan maalin ba khasaartay. Waxaa ka mas-uul ah arrintan dhacday shirkadan Dalcom la yidhaahdo. Haddii waddanka cadaalad loo doonayo, haddii dadkii ganacsigooda, ardaydii, dhaqaatiirtii, ilmihii, wax oo dhan dhibaato ka soo gaartay, ilan dhibaataa jirtee, ay maaragtay arrintan saameynaysa, cadaalad ay waddan ka jirto, dowladda Soomaaliya waa inay ku ganaaxdaa shirkaddan Dalcom wixii Soomaaliya khasaaraha kasoo gaaray magaalada Muqdisho, bariga iyo bartamaha waddanka Soomaaliya, koonfur wixii kasoo gaaray. Wadamada kale ee gobollada kale ma saameyn, sababtoo ah cablekooda waa ka duwanaa. Marka haddii ay raaci lahaayeen simple mathematics ama xisaab yar, haddii ay raaci lahaayeen oo ay maalgelin lahaayeen system navigator ah oo maraakiibta hagta, sababtoo ah markabka markuu kasoo baxayo dekadda Dubay ee uu usoo socdo magaalada Muqdisho iskama socdo, kuma socdo xidigaha oo zamaankii, wuxuu ku socdaa navigator ayuu ku socdaa. Meelo waxaa jirta aan la mari karin. Tusaale ahaan waddanka Australia wuxuu leeyahay coral reef waxa la yidhahda ayuu leeyahay, oo United Nationka ayaa ilaalisa. Saa awgeeda maraakiibta waa laga ilaa inay soo maraan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 500 oo nautical mile waa radiuska lama soo geli kara ayaa leeyahay, sababtoo ah waxaa protection lagu suubinaya ama la ilaalinaya kan. Marka wixii dhaqaalihii waddanka ku jiray, ammaankii waddanka ku jiray, shaqadii waddanka ay ku jirtay, waxbarashadii ay ku jirtay, xoogaha shirkaddii waxay yidhahdeen Soomaalidu waa iska jaahila, waxaan ma fahmi karaan, aan ku wadno hal cable aan u keeno. Marka arrinta la sameeyey waxay noqonaysaa adigoo waddankii oo dhan hal cable uu kasoo gala Muqdisho, meeshii uu kasoo galayna designkeeda la yiray magaalada Muqdisho oo hadda noqotay meesha ugu maraakiibta badan, waayo waddankii dhismihii ayaa ka socda, qof walba intuu doono lacag ayuu ka qaadanaya, wax walbuu keenayaa, la yidhaahdo halkan kusoo tuura. Waxay samayn kareen meelaha dhaadheer ee ka dhaadheer oo xataa meelaha aan maraakiibta aan soo marin, jasiira dhankeeda kale, marka meeshii ahta dhulka lasoo mariyo. Laakiin waxaa la yidhi nobody cares, design ma jirin. Marka arrintan hal asbuuc iyo ka badan intay arrimahan socdeen ayaan baarayay. Markii aan la xiriiray shirkaddan OCC oo Japan ku taalla oo aan ka waraystay arrimahan, waxay ii sheegeen weli ma arkin bay yidhaahdeen shirkad dhigaysa cablekan dhulka dhigaysa internetka ah, fiber optic ah, oo aan back am samaynin, islamarkaana maraakiibta iyo dekeda. Marka markabka soo ma sheegaysid, maraakiibta system navigator ayay isticmaalaan. Navigatorkaas oo dekeda yaala ama meel kale ama satellite ku xiran, waxaa la leeyahay meeshaas ama waa natural reserve, waxaa loogu talagalay meel loogu talagalay oo xiran, meelaha aan la geli karin. Tusaale ahaan dadka Nairobi ku nool oo kale, Ma ka ugaarsan kartaa maaragtay meesha xayawaanaadka ay joogaan oo Nairobi ku dhow? Ma ka ugaarsan kartid. Waa meel xiran oo natural. Marka 20 nautical miles oo u dhiganta ilaa 40, iska dhe 40 kilometer oo square mile u dhiganta, waa laga celin karta maraakiibta inay soo maraan. Laakiin lagama fikirin. Markab ayaa yimid, broosinka ayuu tuurtay. Marka broosinka wuxuu u shaqeeyaa, markuu markabka uu tuurto dhulka, silsilada dhulka ma degto, meesha kuma istaago. Ilaa 5 kilomitr ka hor ayuu tuuranayaa, dhulka ayuu saan usoo xaaqaya. Si usoo xaaqayay cableka ayuu yimid, waa cunay. Mid kale ayaa jirta. Hadda hadday eegtaan cablekan ay Google dhigayso, adduunka dhan ay ku wareejinayso, waxay arkeen oo baaritaan ku sameeyey in yaxaasbadeedka uu cuno cableka, materialka ama waxyaala laga sameeyo uu aada u jecel yahay uu goosto. Videos aad u far badan ayaa ku jira YouTube. Gala, waxaad ku qortaan Google fiber optic cable ku qora iyo shark ku qora. Marka waxay sameeyeen in ay ku dhayaan ama dusha ay ka saaraan subag aan badda waxba ka tarin, biyaha waxba aan ka tarin, islamarkaana haddii malayga ama kalluunka waaweyn ee sharkga loo yaqaano ama ilbaaxbadeedka loo yaqaano hadduu taabto uu ka cararayo. Waa laga sii fikiray. Laakiin meeshan waxaa taalla, waxaa la yidhi cablekii Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciy oo la yidhi cablekii ama fiiladii badda hoosteeda soo maraysay markabaa gooyey. Sheekada meesha aan ku ekayna waa la samaynaya. Adduunkaas uma shaqeeyo. Waxaa hubaala Soomaali badan oo ganacsigooda uu ku xirnaa oo aniga aan hubo, aan ogahay in khasaare ama ay businesskii ama ganacsigii uu ka xirmay. Marka ma la iloobaya sheekada maanta in internetka ayaa soo laabtay Muqdisho? Ma la iloobaya? Maya. Dalcom, hadday cadaalad jirto, annaga waana ogtihiin dowladda Soomaaliya waa taageernaa, laakiin dowladda tan ku taageeri mayno. Waxaan ku taageeraynaa ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Hadday cadaalad jirto, shirkaddan waxay, economist wuxuu yidhi waa ceel betrol laga soo qodanayo, xataa ma ahan in la qodo, waa ceel. Waxay ku tilmaameen ceel ka dhex qodan Bakaaraha ama number 4 oo wadaanta lagu tuurto oo betrol laga soo qorto camal. Waxay sameeyeen businesska ugu maaragtay muhiimsan oo ugu lacagta badan ee waddanka Soomaaliya. Marka qofka shirkadaha adduunka, North America, Europe, Africa, ilamaa meesha xanuunta laga qabtay maahana ma dareemayaan. Sababtoo ah haddii maanta sidan lagu sii daayo oo la yidhaahdo internetkii waa soo noqday, maasha Allah, hala sacabtumo, berrina tii ka daran ay samaynayaan. Marka hadda laba mid ayaa taalla: in dadkii ganacsigooda iyo waxyaabihii ka lumay in compensation lacageed ama magdhow la siiyo oo la yidhaahdo wixii caddaana qof hadduu la yimaado intaas iga dhammaatay, ganacsigalaas la siiyo. Tan kalena ganaax dowladda oo wasaaradda maaliyadda ay lacagtaa ku dhacayso oo waddanka lagu dhisay lagu ganaaxo. Tan kalena in lagu qasbo ama kontraaga lagala noqdo ilamaa ay ka soo xiraan cable oo backup ah oo ay keenaan meel maraakiibta laga mamnuuca oo Soomaaliya ka mid ah, meeshay ahaataba, magaalada ay ahaataba. Marka waa baranaya. Laakiin haddii awoodda sida u weyn ee warbaahinta waddanka leh oo hadda la ogyahay ay leeyihiin oo layska aamuso, waxay noqonaysaa in cadaaladii laga hadli jiray oo dowladda cusub hadda oo lagu taageeri jiray in meesha ay ka baxday. Taasna waxay keenaysaa dad badan oo aniga ka mid ahay in taageeradii aan u haynay ee cadaaladda aan kala laabano, sababtoo ah dowladda horena waan u sheegnay, waxaan idhi laguma taageeri karo maaragtay blank check. Blank check waxay dhahdaa check inta loo saxiix lama siin karo, waxaa doontaan sameeya. Dowladda ma iyadaa ka mas-uula cableka inuu ka go'o? Maya. Shirkad madax bannaan oo dad qarsoon oo milyaneere ka noqdeen oo villooyinkooda ay ku yaalaan Dubay iyo ay ku yaalaan iyo Istanbul iyo Yurub ay ku yaalaan ayaa waddankii 23 maalmood waxay ku qabsadeen, hostage ku qabsadeen. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkan lala xisaabtamo. Haddii dadkan lala xisaabtami waayo, haddii iska dhaafa dadka aad leedihiin beerta nabadaan ka xiraynaa iyo jid hebelaan gurya ka saar, guryaha laga saaray dadka, guryaha ay xataa ay jabsadeen, guryaha dowladda ha ku jiraan. Sababtoo ah cadaaladda big mankay ka bilaabataa. Laakiin cadaaladda haddaysan ka bilaabin big man, small manka haddii loo tago dowladda, marka waxaa ogaanaynaa in uu noqday sheekada business as usual. Dowladda Soomaaliyana business as usual kuma shaqayn karta hadda, sababtoo ah hadda 6dii bilood ayaa soo dhow, taageerada way dheer tahay. Laakiin actionkan Dalcom shirkaddan la yidhaahdo oo maarata dad Soomaali iyo dad ajaanib ay isla leeyihiin oo qarsoon, haddii arrimahooda aan faraha lala gelin, waxaa dhacaysa 23 maalmood haddii lagu dhufto 10 milyan waxay noqonaysaa 230 milyan. Aniga waxay lata way ka badan tahay, 30 way ka badan tahay. Laakiin 230 milyan oo waddankii ka lumay haddii lagu ganaaxo wasaaradda maaliyadda ay lacagtaas treasuryga waddanka ay ku dhacdo, dadkii dhibaatada soo gaartay aan ku qiyaasna 100 milyan ay la siiyo, Lacagtaas waxay noqonaysa 330 milyan. Ka sokow in la yidhahdo lagu qasbo kontraagaaga waxaa la cusboonaysiinayaa oo keliya in cable backup aa samaysid. Waddankii hadda dhaqaalihiisa iyo isbeddelkiisa iyo horumarkii xawaare ayuu ku socdaa. Soomaaliya hadduu 2020 hadduu allana gaarsiiyo oo internet saan uga go'o, dhibaato tan ka weyn ayaa dhacaysa. Marka biyaha intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, waa maahmaha Soomaaliyeed. Laakiin sheekada hadda hadday noqoto aan laga hadlin, aniga koley dowladda wasiirka oo Voice of America laga waraystay meel lagu soo qorqoray waa la arkay. Xoogaa waxay noqotay luqadda Ingiriiska lagu yirahdo inconvenience. Inconvenience waxaa la yidhaahdaa, ma aragtay, maanta shaati qurux badan ayaan soo gashay, roob ayaa da'ay, waa inconvenience. Xoogaa waa ay dhibtay noqonaysaa. Laakiin tan inconvenience maaha. Tan waxay khasaare ay dhibaato u geysatay xataa haddii waddanku dagaal ku jiri lahaa, communicationka ay sameeyeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee la dagaalan lahaa argixisada, wax walba wuxuu ku xiraan lahaa internet communicationka oo hadda socda, in internet working la yirahdo ku shaqayn lahaa, kaasna uu ka bixi lahaa. Maxaa dhici lahaa? Ciidamada qalabka sida oo waddanka difaacaya hadday meel kusii socdaan oo aysan ogaan cidda dusha kala hadlaysa iyo hoos, maxaa dhici lahaa? Marka inconvenience ma aha tan, waa inconvenience oo ka weyn tahay. Waxaa la yidhaahdaa national security. Maraykanka hadday ka dhici lahayd, madaxweyne iska daa, waxaa iscasili lahaa wasiir walbaa iscasili lahaa. Waa national security issue ayaa dhacay hadda Soomaaliya ka dhacay. Laakiin waa laiska maaragtay, waa laiska inconvenience laga dhigay. Wallahi dadkii Facebook hebelna kulama hadlin. Inta 1941 kilometer ayay isu jiraan Jabuuti oo cableka ka soo galo, Muqdisho soo galo, Mombasa u gudbo. Okay, maxaan u arki weynay haddii cableka, tabcan cableka meesha kasoo baxa, maxaan u arki weynay Mombasa iyo Dar es Salaam iyo jasiirada Moroni oo la cableka ayaa naga go'ay? Sababtoo dowlad awood xoog leh oo sharciguna aad u adag yahay. Laakiin hadda waa la isbaranayaa. Dowladda Soomaaliyeed ee mudane Farmaajo iyo mudane Khayre hadda ayaa la arkayaa actionkay ku dhaqaaqaan. Dalcom waddanka dhiigoodii ayay miirteen, dadkiina hostage ayay ku qabsadeen. Kama hadlin xitaa website-kooda gal, 15-tii sanadkii hore ayaa ugu dambeysay ee May inay wax ka hadlaya soo qoraan. Shirkadaha caalamiga adduunka waxay dhihi lahaayeen communication ayay samayn lahayen, waxay dhihi lahaayeen dhibaatadaasaa dhacday, transparency, wax hufnaan oo furan. Waxay dhihi lahaayeen dhibaataa dhacday, dhibaatadaas dhacday sanayay ku dhacday. Marka ma ugu talagaleen inay cableka jiraan? Maya, tabcan uma talagelin. Laakiin haddii aniga mas'uul la iga dhigo guriga aan deganahay hadda aan joogo oo aan idhaahdo albaabkii furihii isagoo ka taagan ayaan ka tegay, aan idhaahdo oo aan ka tago oo meel aan tago oo tuug uu soo galo oo alaabtii guriga o dhan uu xado, ani ma dhihi karo ani alaabtii kama mas'uula in la xado, anaa ka mas'uula. Sababto ah albaabka haddii furaha aan ku xiri lahaa saas aan lahaa. Marka Dalcom iyadaa ka mas'uula. Haddii back up ay u samayn lahayn waddanka, saacaddan waxaa lama soo gaari lahayn. Dhibaatadu waxay ka timid back upka. Back up waddanka ma lahayn. Back upkaas oo ah laba fiilo is ag socota. Hal fiilo waxay meesha u taallaa system computerada u shaqeeyaan. Dhalinyarada Solar Groups ardayda ayaa taqaana computerada network aan ku isticmaalno oo ay ka mid yihiin kuwa telefoonada ku shaqeeya, kuwa ku shaqeeya airline ticketka, kuwa meelba ku shaqeeya. Laba computer oo server waxa la yidhahda soo agdhiga. Hal server wax kale ma sameeyo, waa backup meeshuu yaalaa. Midna wuu shaqeeya, 24 hours u shaqeeya. Kan uu la hadlaa systemka network iskula hadlaan, wuxuu leeyahay hi, hello. Waxay iskula hadlaan qaabka binary la yidhahdo 0 1 ayay iskula hadlaan, hello, hi, hello. Maalintii waxay isla hadlaan nanosecond. Nanosecondka waa ilbiriqsi lasii yareeyey, lasii yareeyey iyagoo noqonaya nanosecond technologiyada. Marka nanosecondka iyagoo iskula hadlayo, wuxuu leeyahay markii dambe uu yidhahdo hi, uu soo jawaabi waayo, wuxuu og yahay kii shaqada hayay inuu nafta ay ka baxdo. Isla markii shaqadii uu hayay oo replica ah oo isku mid ahaa ayuu meesha ka qaaday, uu kasii wadaya. Qofka xataa isticmaalaha ma dareemayo, qofka bangiga jooga ma dareemayo, qofka isbitaal ku jira ma dareemayo, qof dareemaya male. Cablekan saas ayuu samayn lahaa haddii serverada ku xiran ee waaweyn ee quruxda badan ay soo dhigteen ay qariyeen. Haddii ay ogaan lahayn cablekaas in uu go'ay, maaragtay, isla markii kan ayaa qaadi lahaa. Marka cablekan go'ay, su'aashu waxay tahay iyo kan kale mis ag yaalaan? Tabcan aqli ma noqonayso, sababtoo browsinkii meesha ku dhacay haddii kan uu jiro, kan kalena waa sii maraya, waayo waxay u yaalaan ama vertical ama horizontal ay u yaalaan, ama la jiifiyo ama la joojiyo ay u yaalaan. Marka dadkan aqligan way leeyihiin, waxbarashadan way leeyihiin, waa ogyihiin adduunka u shaqeeya, laakiin meesha waxaa ku jirta lacag. It's about money, waa lacagta keliya. Shirkadahan oo qaabka capitalism u shaqeeya waxay ku shaqeeyeen concept ama nooca more profit for shareholders, dadka oo lacagaha isku darsaday ayaa profitkooda ah, iyo minimizes. Taas waa shaqaalaha loo jaraa, they don't care shaqaalaha la jaro, dadka training lama siiyo. Wadanka shirkadaha adduunka ugu muhiimsan markay wadanka lacag ay ka sameeyaan, waxay sameynayaan reinvesting the community ama Dadka ayay ma aragtay ayay maalgelin ku samaynayaan. Weli ma maqasheen jaamacadaha Muqdisho ku yaala ama caruurta agoonta ah? Ma maqasheen Dalcom oo maanta siisay gargaar u samaysay? Xataa ma maqasheen xilliyadii abaaraha ay socdeen Dalcom? Dalcom ceel ayaa ugu qodan suuqa Bakaaraha, ceel ayaa u qodan jidka Warshadaha, ceel ayaa u qodan Dayniile, Wardhiigley, Boondheere. Ceelka subaxdii waa soo toosaan, wadaantay ku tuurtaan, shidaal ayay kasoo gurtaan. Ceelkan waa gaaban, saan u gaaban, wax gaaban waa. Marka ma maqasheen weli in oo ay bixiyaan? Marka dowladda Soomaaliya hadda waxaa leeyahay "The ball is in your court" ayaa leeyahay luqadda Ingiriiska. Banoonigii lasoo tuuro dhankaaga ayuu soo jiraa. Marka dowladda maxaa looga baahan yahay? Simple, waxaa looga baahan yahay wax sharciga waafaqsan. Cid rabta male mob rule waxa la yidhahda, cid aaminsan ma jirto. Waxaa looga baahan sharciga, sharcigaas oo ah waddankii Soomaaliya iyo ganacsigii iyo iskuulaadkii iyo dadkii ayaa lagu xadgudbay. Dowladda maxay u taagan tahay markaa? Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay in dadkeedii ay difaacdo. Markaa dowladda waxaa looga baahan yahay in dadkeedii ay difaacdo. Markaasay ku difaacaysa dadkeeda, waxay ku difaacaysa very simple, waa ganaax inuu ku dhacaa, compensation waa inay bixiyaan, isla markaana loo qasba backup inay samayso. Haddii aysan samaynin oo sheekada ay noqoto oo awood aamusan oo dusha sare ka timaada ay noqoto, waxay noqonaysaa sheekada business as usual ayay noqonaysaa. Hadday noqotona, yaa loserska ah oo meesha ku baaba'ayo? Ma ahan ninka wasiirka ama ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ma. Dadka meesha ku baaba'ayo waa dadka shacabka ah ee maatada ee nugleya ku baaba'ayo. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda oo mudane Khayre inay sameeyaan commission, inay sameeyaan commissionkaasoo soo baara arrintan siday ku dhacday, commissionkaasoo ah mid cadaalad ah oo laga warqabaan la hilmaamin. Laakiin waxaa hubaal ah arrintan haddii aan wax laga qaban, bishan iyo bisha soo socota in la iloobi doono oo la dhihi doono internetkii waan haysanaa. Dadka bani aadamka si fudud ayay wax ku iloobaan. La dhihi doono waa iloobaya, marka dambena lasoo xasuusto. Dhowr sano ka hor waxaa internetka ka xumaaday Somaliland, Hargeysa. Debate ayaan samaynay oon kaga hadalnay internetkan. Aniga waxaan idhi mar walba internet ku xiran meel kale ka imaanayo oo adiga aadan mas-uuliyaddiisa gacanta ku haynin, dhibkiisa waa badan yahay, sababtoo ah siyaasadaha adduunku way isbedelaan. Hadda waad aragtay Ruushka wuxuu ku sameeyey Ukraine, waddamadan kale. Xilliyada qaboobaha ugu qabow waddamada Yurub marka la gaaro, gaasuu ka jartaa. Waa siyaasad. Marka mar walba wax adiga aad leedahay oo gacantaada ku haystid, aad xukumi kartid ayaa lasoo gashtaa. Wayna dhacdaa marar badan, wayna dhacdaa hadda. Marka Soomaaliya hadda waxaa ku dhacay basiit ayaa laga dhigtay, laakiin waxay ahayd disaster ay ahayd oo weli warning ah. Ma dhicin cable go'ay oo ma aragtay ilaa waqtigan qaatay, sababtoo ah hadda ka hor markuu go'ay wuxuu qaatay 2 maalin in bar ayuu ku qaatay, sababtoo isla markii markabkii ayaa lasoo kiraystay. Markabka waxaa lagu kiraynayaa maalintii $1 million ayaa lagu kiraya markabkan. Waxaa iskale shirkadda Orange ayaa iskale, magaalada Marseille ayuu basekiisa u yahay. $1 million ayaa lagu kiraya maalintii. Muxuu sameeyaa? Isa kontarad ayuu gelaya, wuxuu leeyahay 10 maalmood ayaan ku dhamaynaya, $10 million ayaa siina, shaqada waa dhamaynaya. Waxay isku dayeen iyaga inay sameeyaan si mar walba minimize ay uga dhigaan wixii ay maaragtay lacagtii ay qarash garayn lahaayeen si ay ugu soo celiyaan, sababtoo ah qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool ama Gaalkacyo ku nool ama Hiiraan ama ku nool Jowhar, nobody cares. Marka waxaa la rabay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad iska saarto, ay tiraahdo "We care our people." Waxaan rabnaa commission. Waddankii haysata, awooddii ay haysataa, telecommunicationka dad soo doorta male, idinkaa laidin soo doorto, dadka ka mas-uula. Waa inaad tidhaahdaan in qofka markuu dembiga uu qaranka uu ka galo loo qabtaa. Marka dadkii codbixiyaashii xildhibaanada soo siiyey ama xildhibaanadii haddii loo yimaado oo la yidhaahdo uu soo hadlo arrintan, uu ka hadlo oo loo yimaado oo halkiisa milyan dollar hoos loogu soo tuuro, haddii cadaaladii meesha waa ka baxaysa, musuq maasuqa imaanaya. Musuq maasuqna waa wadanka waxa hoos u dhigaya. Marka dowladda laguma taageeri karo, waa looga soo horjeesanaya. Marka dowladda ma ahan in maalin walba waxay sameyn. Dowladda kama mas-uula tabcan arrintan dhacday, laakiin dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay in Dalcom iyo dadkii ka mas-uulka ahaa internetkan go'ay aan laga aamusin, sababto annaga waana saamaysaa. Annaga dhankaas teknolojiyadan aan dhan kaga jirnaa oo waaba nolosheen, waan ku shaqeyna, wax walbaan ku sameynaa. Qof walba oo Soomaaliya way saamaysaa. Marka sheekada ma ahan Facebook baa naga xirmay iyo telefoon ma diri karno. Bal fiiri inta ganacsiga email ku socotay magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacday in alaab qalab lasoo diri lahaa, sawiradii lasoo diray ay qaadatay 5 maalmood inuu ku furmo hal sawir. Sawirkan maanta aad riixi kartaan Facebooka inuu 5 maalin u qaatay ayay noqotay. Marka ma la aamusi karaa? Ma la dhihi karaa war internetkii waa soo noqday, naga daaya, waxba it's not big deal, ma la dhihi karaa? Tabcan lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi kara waxay tahay way dhacaysaa. Jabuuti weli ma maqlin uu ka go'ay.
Mombasa maadan maqlin, South Africa maadan maqlin. Markii ugu dambeysay uu go'ay 4 sano ka hor ayuu ah. Wuxuu ka go'ay kan isku xira Masar, Libya, jasiiradda Sicily ee Sicilia la yidhaahdo isku xira ayuu ahaa, iyo waddamada Carabta qaarkood. Waxaa lagu soo celiyey dhowr maalmood kadib baa la soo celiyey. Shirkadihii ka mas'uulka ganaax ayaa ku dhacay, waxayna ballan qaadeen arrintan mar damba inaysan dhixi doonin. Marka annaga yaa noo jooga waa sheekada. Marka annaga marka waxaa noo jooga iminka eedda aan saaraynaa, oo anna waxaan ballan qaaday in maalin walba aan ka hadlo, maalin walba ilamaa dowladda Soomaaliya ay tiraahdo commission wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa loo xilsaaray inay arrintan soo baarto. Ha soo baaraan, dadkana shatiga laga qaado, dadkan isqariyey shatiga laga qaado, oo lacagta ka dhergay shatiga laga qaado, sababtoo ah qofkii maanta ku shaqaysan lahaa meel yar internet cafe uga furnayd ilmihiisa. Bal u fiirso, qoys Soomaaliyeed ayaa waddada Maka Almukarama waxay ku furtay internet cafe. Maalintii wuxuu kasoo heli jiray $100 oo ilmihiisa ku maamulo iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa. Internetkaas dib uu go'o oo bishii uu lacagta bixiyey uu bisha ku xigtana uu ka go'o, uu shilin kale inka meel aan kasoo gelin, saamaynta ay ku yeelan karto dadkii waxaa laga yaabaa 10 qoys inuu ka quudinaya laga yaaba dukaankaas. Marka sheekadu ma ahan keliya Facebook ayaan soo gelaya mise email aan ku dirsanaya. Ka waran ardaydii ugu darnayd ila soo xirtay waxay ahaayeen ardaydii imtixaanaadka galay. By the way, hoteelada magaalada Muqdisho waaweyn ee meelaha dadka khatarta ay joogaan internetkiisa caadi ay u shaqeynaya maalin walba ayaa laga soo hadlayay, sababtoo ah dadkaas waa privilege, waa dadka hadda mooshinka iyo balaayada kasoo wado oo maaragtay privilege ka haysta wey. Qofka markuu privilege uu haysto ama wax walba ay u fudud yihiin, kan masaakiinka ah waxay noqonaysaa caloosha agaaje dhergan, caloosha gaajaysan kama naxday noqonaysaa. Marka hadalka in lagu dheeraado ma ahan, hadalka in waqti lagu lumay ma ahan. Dowladda waa ujeedaa, waa wax jira. Maanta horta ay yidhahdaan alxamdulilah maanta waa soo noqday. Markay yidhahdaan ka bacdi waxay noqonaysaa mar idagay allaha daga laba goor isdagay. Shirkadan ma ahan shirkad dowladda ma ahan, waa shirkad capitalism. Capitalismna waxaa lagu magacaabaa equals dhiig miirato. Dadka shacabka ayay sida kaneecada ama dhilmaanyada oo shabeellooyinka iyo jubbooyinka laga hela saasay u dhuuqda dhiigga. Way shaqaystaan, waa dad ma aragtay educated ah, clever ah, laakiin dowladda ayaa awoodda leh. Clever kasta yihiin dowladda awoodda leh, laakiin haddii sheekada ay noqoto kickback ama qofkii soo hadlaba maaragtay ama assassination lagu sameeyo ama xoogaa intiisa kuna dollar loo tuuro, sheekadu waxay noqonaysaa maaragtay waxba isba bedeli maayaan. Waddankana halista ugu weyn ee ag taala hadda ma ahan argagixiso ma ahan. Halista ugu weyn ee taala waa cadaalad darrada iyo musuq maasuq ayaa waddankan Soomaaliya la degi doona, qof walbana waa ogyahay taa. Marka cadaalad darradii ugu weyneyd iyo musuq maasuq ugu weynaa ee tijaabada dowladda hadduu imaanaya dowladda Soomaaliya, haddii arrintan aysan wax ka qabanin bilaha soo socda, aniga waxaan hubaa in dad badan oo aniga ugu horreeya uu ku jiro in kalsoonidii aan kala noqon doono. Hadalkuma jiro, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ma ahan in kalsooni la noqo qalad yaroo dhaxay, laakiin waa tijaabo. Dowladdu waxay u joogtaa loo doortay meeshu iyagaa male, dowladda male, shacabka Soomaalida ayaa iskale. Waxaan maqlay nin oo mas'uul ah oo ku-xigeenka, waxaa la yidhi, ma aqaan magaciisa, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, something like that, wuxuu yidhi shacabka arrintan kama hadli karaan, anaga nalama soo, shacabna ma soo dooran. Qofkaasoo kale markuu adi mas'uul kaa yahay oo representative kaa yahay, haddii you don't have hope, wax rajo ma lihid noloshaada iyo adduunkaaga iyo wax walba ma lihid. Shacabka Soomaaliya ayaa dadka soo doortay. Maybe haddii si scientific loo fiiriyo shacabka hal cod hal qof lama soo siinin, one man ma soo dhiibin, laakiin shacabkaas dad baa ka dambeeya. Dadkan ogaasyadan qabiilada 4.5 kusoo doortay dad baa ka dambeeya. Marka ninkii yidhi shacabka Soomaaliyeed ima soo dooran, waxaan filayaa weli wuu riyoonayaaye riyadiisa ku laabta, iska hurdo. Shacabka Soomaaliya ayaa awoodda le, iyagaa soo doortay, iyagaa wax walba sameeyey. Saan la socono, aan xasuusiyo, shalay maalin darrad waxay ahayd maalintii uu ka dhacay waddanka Turkiyada uu ka dhacay inqilaabka. Ciidamo ma badbaadin, iyagaaba afgembiga sameeyey. Saaxiibo Facebook ma badbaadin, shacabka reer Turkiya ayaa badbaadiyey, dowladda Erdogan badbaadiyey oo wadooyinka. Marka awoodda shacabka ay ag taallaa. Marka ninkan mas'uulka laga dhigay inuu iska soo hadlo, horta waxaa fiican dadka qaarkood waxaa fiican inaysanba hadlinba. Inaadan hadlin ayaa kuu dhaantaa oo gurigaa isku soo xir, lacagahan aqaad iska qaado, ummadda dhiiggeeda cab, iska joog, haba hadlin. Ninka kule maanta ma shacabaana soo doortay, maxaa naga gala shacab? Qofkaasoo kale haddii shirkadda Telecom Dalcom oo kale u timaado oo la yidhahdo xildhibaan hebel naga aamusi, xoogaa villa aan kaaga bina meesha, qofkaas waa isgadanaya. Markaas maxaa u diidaya? Waayo damiirka qofka bani aadamka maanta aniga inta idla fadhiya $1 lagama yaabo jabka inuu ku jiro, lagama yaabo. Laakiin haddii aan isla damiirkaa gado waan gadan karaa. Laakiin damiirka markaa gadisid qalbigaaga ayuu ku dhex jiraa oo maaragtay Oo damiir qofka bani aadamka markuu damiir leeyahay, iimaan ayuu leeyahay, at least damiir hadduu kugu dambeeyo. Laakiin haddii lagu aamushiyo oo maaragtay oo wax walba aad samaysid, guulwadow hebel aad tirahdid, damiir ma leh. Dowladda ma taageeran? Tabcan waa taageeran, haddana waan taageersanahay, laakiin micnaheeda ma ahan dowladda Soomaaliya in la yidhaahdo waa idin taageersanahay, wax walbo aad samaysaan qalad iyo waa idinku taageerana. Cid lagu taageeraya ma jirto, cid shilin dad siisa ma jirto, cid maaragtay xil laga doonaya ma jirto. Runta ayaa loo sheegay. Annaga taageerada aan doonayno, dadka aan taageerno waa shacabka Soomaaliyeed. Wanaag ku socdo, qabiilna ha ku taageerin ila ninka Soomaali waa Soomaali. Dadka hadda ku baaba'ay, qofka Maka Almukarama kule clinic ama farmashiye kule ama jidka 30-ka kule, qabiilkiisaanan aqoonin, ciddiisaanan aqoonin, reerkuyaan aqoonin, shaqana kuma lihi. Waxaan ogahay qof Soomaali inuu yahay oo reer ka maamulay, wax ku samaysanay oo dhibaato soo gaartay. Dad badan ayay dhibaato ka soo gaartay internetkan go'ay. Laakiin haddii la yidhaahdo inconvenience ayuu noqday oo xoogaa wuxuu noqday, ma aragtay, qof banaanka aaday oo funaanad yar gashay oo dhaxan ku dhacday, waa inconvenience. Laakiin tan Soomaaliya ka dhacday waa national security issue, waa arrimaha securityga waddanka ayaa halis galay. Iyadoo awalba halis aan ku jirnay ayaa halis gashay sheekada kaliya, security waddanka ayaa halis galay. Marka si looga hortago, 50 daqiiqee dhiman, waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dadka la shaqeeya, in arrintan ma ahan keliya hoos ka hadal ma ahan, waa in shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigaa arrimahan, la yidhaahdaa shaqadii waan bilownay. Shirkadda Dalcom oo aad aragtaan waxaan ku khasabnay inay backup samayso, waxaan ku khasabnay compensation inay bixiyaan oo ay bixiyaan magdhow inay siiyaan ganacsatadii Soomaaliyeed si sharciyan ah, iyo ugu dambayntiina ganaax dhaqaalihii waddanka, sababtoo ah dhaqaalaha waddanka hadduu istaago canshuurta ayaa istaagaysa. 230 milyan oo estimate ah inta dowladda ku qiyaastay waa lacag aada u yar haddii loo eego lacagtay ka sameeyaan dadkan. Waa Soomaali dhan ay qodanayaan. Marka waa in lagu qasbaa oo la yidhaahdaa waa inaad dhiibtaan, la yidhaahdaa lacagahaas aad bixisaan oo maaragtay treasuryga ama wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyaddana dee isbitaallo lagu dhiso oo jidadka lagu dhiso, ciidamada qalabka sida lagu siiyo, oo maaragtay uma baahnin ciidamada qalabka sida maanta in maaragtay dadka wadamada Carabta iyo dadka qurba joogta la yidhahdo lacag isku dardara. Lacagahan shirkadahan waddanka jooga ee Xalana ku jira iyo kuwooda kale ee meelaha jooga ee waddanka haysta dekadaha, eeraboorada, dadkaas ayaa bixin kara. Marka ma ahan in maaragtay xoogaa option la sameeyo oo meelaha la tago la maanta waxaan soo aragnaa. Action waa in la sameeya, arkid ma ahan. Shirkadaha hadda ugu badan oo maaragtay ka shaqaysta oo waddanka millions ka sameeya waxay joogaan oo lacagtooda waa qaataan. Way la yaabeen Soomaaliya, waxay yidhaahdeen Soomaaliya oo dagaal saan uga jiro, dhibaato uga jirto, wax walba ay ka jiraan, waa gold mine, waa god oo dahab ah ayay yidhaahdeen. Sababta ma jirto adduunka meel inta ganacsi a ka furatay aan canshuur lagaa qaadin, in shaqaalaha rabtid adduunka aad keensado local. Xataa Sacuudigii iyo Imaaraadkii oo wadamadii qaniga ah waxay sameeyeen Saudization iyo Emiratization wax la dhahay, oo dadkoodii iyagoo qani ah ayay waxay yidhaahdeen shaqada ugu soo horeysa waa qofka Imaaraadka inuu hela ama qofka Sacuudiga waa inuu helaa, ayay ku sameeyeen. Xalana waxaa ka shaqaysaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, dadka xataa kabaryeeriga ah, waitriska, waxaa laga keenaa Kenya iyo Uganda laga keenaa. Waxaan aragnay contract laga keenay oo IT ah waaga Muqdisho aan ku sugnaa. Waxaa laga waayay magaalada Muqdisho wiil Soomaali oo network advance sameeyaa laga waayay. Nin Kenyatia la keenay, wuxuu qaatay 5 maalmood, $10,000 la siiyey. Marka shirkaddan Dalcom la yidhaahdo oo telecomka samaysa oo networkingka samaysa, internetka samaysa, haddii ay dhihi lahayd xataa lacag ma bixinayna canshuure, waxaan samaynaynaa 500 wiil Soomaaliya aan trainingka ugu dambeeya casriga oo Cisco ama advance network u samaynaynaa, halkii wiil ee meesha ka soo baxa oo can you imagine 2,000, $2,500 ayaa la qaataa averageka East Africa ka qaata noocyadaas oo kale. Wuxuu daberi lahaa 10, ilan Soomaalidu waa dabaqi isku tiirsana, 10 family oo Soomaalidu daberi lahaa. Laakiin kama fikirin, waayo dadkan waa greedy. More money ay sameeyaan, more money ay jeebka ay gashaan noqonaysaa. Marka they don't care in internet ka go'ay, in training la siiyo, in investment lagu sameeyo ama maalgelin loo sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed, shaqadooda ma ahan. As long as aniga aan Maldives aan holiday u tago, New York aan shopping kasoo samaysto, caruurtayda ay Dubay ama ay degan yihiin Istanbul ay degan yihiin, villa weyn aan deganahay, what do I care cunug Soomaaliya maaragtay gaajo ku haysto oo wuxuu doono sameeya? Marka taas waxay kutusaysaa capitalism greediness ay ku samaysaa iyo dowladda oo in action ah. Marka dowladda waxaa laga rabaa, waxaan kusoo xirayaa hadalkay aan kusoo xiraya, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waa simple. Hadda waxay haystaan mandate, taageero aad weyn ay haystaan. Shacabka Soomaaliyeed way kasoo horjeedaan arrimahan motionka ay waxaan. Hadda shacabka Soomaaliya waxay tusi karaan inay banaanka soo fadhiistaan oo yidhaahdaan Waa in aan tusnaa waxaan nahay dadkii 23da maalmood internetka ka gooyay waddanka. Waxaan nahay aan tusna awoodaan leenahay. Awooddooda sharciyan waxay tahay inay ganaaxaan, inay ku qasbaan backup, in ay compensation iyo magdhow ay siiyaan dadkii ganacsatada ahaa, iskuulladii, jaamacadihii, isbitaaladii, wax walba oo qof ay saameyn ku yeelatay. Maanta ma jiro qof oo Muqdisho ilaa iyo bariga ilaa bartamaha Soomaaliya koonfurta ku nool aan dhib ka soo gaarin, ma jiro arrimahan internetka. Haddii dowladda ay samayn weyso ilaa iyo 3 bilood, 4 bilood soo socota oo sheekada laiska iloobo oo lasoo xasuusiyey, taas waxay noqonaysaa musuq maasuqii iyo cadaalad darradii aan naqaanay way soo laabatay, way shaqaynaysaa. Hada wasalaam. Musuq maasuq keliya ma ahan iyo cadaalad darro bangi lacag laga soo baxo ama nin saaxiibka wasiir laga dhigo ama 4.5 la sugay. Cadaalad xumada ugu weyn ee Soomaaliya soo dul istaagtay hadda waa arrintan internetka go'day. Haddii musuq maasuq la iska ilaalinayo, dowladda waa in ay ganaaxdaa, dowladda waa inay sharciga la istaagtaa dowladda ilaan wadankii. Haddii laakiin laga awood badan yahay, laga lacag badan yahay oo ay baqaan, haddii dowlad aan baqayno awoodeedana maaragtay murqeheeda banaanka soo dhigi karta, hala doorto oo dadkan hala yidhaahdo dee meesha ka timaadeen ku noqdo ama retire noqdo hala yidhaahdo. Ilaan dowladda ma dhihi kartid wax walba ay sameeyaan ma samayn karo inaan usoo xabtano, lama samayn karo. Waa the fact of life. Runtii aniga aad ayaan uga xanaaqay arrintan internetka, sababtoo ah waa meherad iyo wax aniga aan kusoo shaqeeyay 20kii sano ugu dambeysay aan ku dhex jiray. Yaaba ila noqotay internetkan, waa la yaabay 23 maalmood internetkan uu go'san yahay. Waxay ila noqotay arrin khayrul caqli ayay ila noqotay oo waddankiina dowladda ka dhisan tahay. Marka Dalcom websitekiisa gala, arka shareholderska waa qariyeen, laakiin waxaan idin ballan qaadaya solarportal.com oo hambalyo aan leeyahay oo 17da December lagu casuumay British Award Journalism kadib markay tarjumeen qoraal aan soo gelinay oo in lagu casuumay oo aan ka qayb gelayna, award aan soo helayna. Marka waxaan soo dhigayaa Solar Portal shareholderska meeshay ka yimaadeen oo Soomaali, kuwa dibadda iska dhaaf, laakiin kuwa Soomaalida ah ee nolosha waxay ku nool yihiin aniga iyo adiga aan xataa markaan hurudno aan ku riyoon karna ayay ku nool yihiin, qaabkay u nool yihiin in lacagaha ay helaan shareholderska, sababtoo ah waddanka ay shareka kasoo bilaabeen waxaa sharci ka ah in banaanka lasoo dhigo wax walba, laakiin Soomaaliya waa la qariyey, qof is arkaayo male. Marka waa mahadsantihiin, sii share gareeya. Waxaan idin leeyahay dadkiina kusoo laabtay oo hadda Iid Mubaaraga le, reer Muqdisho hadday maanta Iid Mubaarak leeyahay, sababtoo ah Ramadaankii dhammaadkiisu ka go'ay. Iid Mubaarak ayaa idin leeyahay, waa salaamantihiin. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Stockholm oo ay ka socdaan cayaarihii Suuki ee sanadlaha ahaa ilaa iyo dhammaadka 30-ka. Waxaan ku sugnaanaynaa insha Allah, laakiin arrintan laga seexan maayo, waana la xasuusnaanaya. Idinkana sii share gareeya, YouTube geliya idinkoo magacan ka bedelin. Waa idin salaamaya. Intaan hadal kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.